Bismiillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka labada gole, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada guddiga dastuurka labadiisa qaybood. Intaa ka gadaal, horti waxaan odhan karaa baarlamaanka shaqadiisu maantay bilaabmatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqadii ugu muhiimsaneed maantay bilaabmatay. Waxaynu awal ansixin jirnay hindis sharciyeedyo iyo, laakiin maanta waxaa la ansixinaya waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo xildhibaanihii ha ogaado inuu matelo 100,000 oo qof. Kii aamusi lahaa iyo kii caddayn lahaa waxa uu ummadda ku matelo ugu gudbin lahaa iyo kii taageeri lahaa ha lagu xisaabtamo. Intaas waa hordhacayga. Su-aasheeda yaana ilaawin intaan buugga aanan gelin. Guddoomiye Xuseen, waxaa tidhi waxaa laga heshiiyey, madaxdu iyo waxay ka heshiiyeen arrimihii socday ee dastuurka. Waxaanu ognahay intii idinku hawsha hadda aad ku jirdheen guddigiinnu, maamulka Puntland iyo dowladda federaalka inay bannaanka kala joogeen oo aanay wax wada shaqaynah iyo wax xiriirah midna aanay lahayn. Marka ma waxaa ula jeedaa Puntland oo ka maqan ayaa la heshiiyey mise Puntland oo ku jidha ayaa la heshiiyey? Su-aasha inaa i caddayso guddoomiye waa kaa codsanayaa. Markii aan intaa ka gudbo, qodobka shanaad farqadiisa labaad, waxaa weeyaan qodobka shanaad farqadiisa waxa weeye waxay sheegaysaa in aan laga gudbin cutub kasta. Waxaa soo jeedimaha wax looga bedeli karaa oo keliya soo jeedinta guddoonka labada aqal ee soo gaarsiiyaan xubnaha guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, ama ugu yaraan lix meelood meel. Waxaynu ognahay baarlamaankeennu inuu yahay 275. Waxaynuna ognahay inuu aqalka sare yahay 54. Marka laysku daro waxay noqonayaan 329 mudane. Marka loo qaybiyo lix waxay keenayaan 54, waxay keenayaan 54. Waxaynu ognahay xeer hoosaadkeennu inuu qabo inay soo jeedin karaan 10 xildhibaan, laakiin ma garan karo aqalka sare xeer hoosaadkiisu waxa uu qabo. Waxaan marka ku boorinayaa, waxaa ii muuqata in wax la adkaynayo. Waxa la adkaynayaana waxa weeyaan waa dastuurkii dalka oo la rabay qof walba oo Soomaali ahi inuu ku yeesho cod iyo maqaam. Waxaa marka halkaan soo jeedinayaa in loo daayo 10kii xildhibaan ee uu ogolaa xeer hoosaadku iyo aqalka sare xeer hoosaadkiisu waxa uu qabo, labada in la iswaafajiyo. Waxaan kaloo aad u sikin garaynayaa xildhibaan Kooshin oo wixii aanu oran lahayn oo dhanba duuduub ku yidhi, midho daray duuduub baa lagu laqaa. Xildhibaan Kooshin intii uu yidhi oo dhan waa sakin garaynayaa in ay noqoto codayntu ay noqoto sanduuq, siduu Saajidna yidhi hadda xildhibaan Saajid, idinkuba doorashaa ku timaadeen, waxaa ku timaadeen sanduuq waa ku timaadeen. Taana waa sakin garaynaya oo waa important in sidaa la yeelaa. Midda kalean codsanaya waxay tahay, meeshan maalin walba xeer baa lagu dilaa. Xeerkii la dilay caddayntiisii iyo qoraalkiisii ma lama keeno. Waad ogeedeenoo shirkii u dambeeyey hadda guddoomiyaha xeer hoosaadku wuxuu soo jeediyey in la keeno markii sharci la dilaayo sharcigii la dilay. Annaga sharcigaasu naga dilmi maayo ilaa aanu aragno horteeda la keeno oo aanu akhrino. Maalin walba sharci baa la dilaa. Marka waxba ku dheeraan maayo, intii xildhibaan Kooshin yidhi ayaan sakin garaynayaa. Hana loo diyaar garoobo. Inta maanta aynu ka hadlaynaa waa hordhac, waa boorsamiido waxa weeyaan, laakiin shaqadii haddaa la gudagalaya, ha la ogaado xildhibaan.